Waan dhaafay Dacwalay.
Haye.
Maanta waa Isaaq iyo Daarood.
Waa Isaaq iyo Daarood.
Dhinaca Jarow.
Dhinaca Jarow.
Dhinaca Jarow. Dhinaca Jarow.
Doonaysa wuu dhacay.
Wixii aad garaadka amarka ku siiyey.
Wuu dhacay.
Garaad Jaamac.
Haye.
17kii bisha.
Haye.
Wakaa maydkaagiyo kaaloo gura.
Maydkaaga kaalo gura.
Laakiin waan kugu sibri waaye, waan kugu sibi kari waaye. Ummaddan la balaayaan doonaynaa. War wuu soo socdaa dagaal sanadkan intaanu dhammaan buu dagaal Somaliland lagu soo qaadayaa oo ay ku soo qaadayso Soomaali iyo Elatari imanayaae u diyaargarooba, kaasayna ku dhimanaynaa.
Dacwalay.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Dacawaley. Ninkaas hadda arkaysaan ee feeraha qaawan ee qaylinaya waxaa weeye gudoomiye ku-xigeenkii hore ee barasaabkii hore ee gobolka Hawd oo hadda kusoo biiray dagaalka dhanka Dacawaley. Haddaba maanta dagaalkaas uu sheegaya iyo ciidanka Wanlay uu leeyahay waa ciidanka militariga dalka Etoobiya makalakayaaga maanta iyagoo xuduud soo gudbaya ay heleen. Haddaba maxaa halkaasi ka dhacay? Barnaamijkama insha Allah ayaan ku falanqeyn doonaa haddii eeba yiraahdo. Haddaba deegaanka Dacawoley, Abukar Axmed iyo weliba Laanqeyrta, maxaa ka soconaya? Belegubadle Somaliland ma fulisay heshiiskii lala galay ee ahaa inaysan dhankeeda maleeshiyad aysan kasoo gudbin, markii laga reebo xariggii ay u geysteen sargaal ka mid saraakiishii beesha Arab ee maalin la xiray, waa Baasha Farax? Waxaan barnaamijkan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo aada ula socday barnaamijkan isaga. Doctor Shade, soo dhawow. Marka hore aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo. Waad arkaysay maanta maleeshiyaadkii maalmahanba ee ku sugnaa dhanka Belegubadle saaka dagaal bay maanta soo qaadeen, waxayna soo weerareen ciidanka militariga Etoobiya iyagoo moodayo Liyu Booliska.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Gebi ahaanba deegaanadii dagaalku ka taagnaa ama colaadu ay ka taagnayd ama deegaanadii sida weyn laiskugu horfadhiyey, sida maaragtay Balligubadlo kale ee xuduudka ciidamada Liyu Booliska iyo ciidanka maleeshiyaadka ee huwanta ee Hargeysa iyo Burci iyo ka amar qaata ee xuduudkii turnaa, maanta fashil weyn baa ku dhacay iyo gebi ahaanba wax ayna filaynin ayaa ku dhacay. Ciidanka militariga Etoobiya oo xadka dhufaysyo waaweyn ka qotay ayay maanta laba goobood iyo ridda uga soo galeen ayagoo yaacaya oo islaa dhulkan lagama dhawo, Liyu Boolis kama sokeeyaan ba isla Abubakar Axmed iyo deegaanada fofog kama sokeeyaan, dhulka hawdka galo ku jabhadaya islahaayeen. Halkaas ayaga militariga labada jilibka soo dhigteen. Aduu rasaas xoogan baa dhex martay saddex nin oo jabhaddii ah, jabhaddii soo duushay ayay halkaas xabadda ku haleeshay. Saddexdii nin markay xabaddu haleeshay, intii kale jaantay reeban baa ka dhacday. Markaas bay ku baraarugeen inuu ciidanka militariga Etoobiya yahay. Wax qori waxa la dhex dhigay ay fahmi waayeen. Way dhammaantood indhaha iyo dhagaha iyo waxba kama arki waayeen.
Oo hadda odaygii qaawanaashow waa xataa shaatiga waxaa soo reebtay qori miya?
Odaygan muuqaalka meeshu iskaga duubay bartamaha Somaliland, laakiin meesha wuxuu ka dhigayaa inay tahay deegaanka Soomaalida, laakiin waa gudaha Somaliland bartamaheeda waay. Baryahan propaganda waxay barteen inay muuqaal iska duubaan oy dhahaan waxaan joognaa Dacawaaley, mana joogaan. Hadda waxay joogaan duleedka Hargeysa iyo joog waa booto iyo propaganda badan ay aada baryahan ay u fahmeen. Propagandadan iyo muuqaaladan la duubayo, waxyaabahan anshaxumadahana lama garanayo. Kolley dagaalkii Gooja Cadde yaa muuqaal ugu horreeyey laga duubo maxaabiis. Waxaa baraanjada halkaasa ka timid baashu.
Aada weyn.
Baashu halkaasa ka timid. Marka dagaalka dhex maray militariga Etoobiya iyo xoogagan jamhadaha ee khasaarahaas ka soo gaadhay, dhaawacyana way jiraan. Kuwii marka saddexdii nin hal ku dhimatay mooyeen intoodii kale lama gaadhin, firxadkoodii gudaha Somaliland ma galaan. Kuwo kale oy ku ballansanaayeen meel hebel aan iskugu nimaano ayaa iyagana meel kale ka soo gala militarigii. Kuwii markii saa loo kalba militarigii ay xabad u warsay ay ku rideen bay gacmaha wada taageenba. Wax yar baa baxsaday. Intooda badan qoryatan waxay dhaheen annagu waxaan nahay maleeshiya Somaliland aan nahay. Maleeshiya Somaliland baa kaale hayay, dhammaantood jilbahalka loo dhigay. Qoryihii baa laga ururiyey, waa la wada xidhay, waxaa loo geeyey ciidanka Liyu Booliska lagu wareejiyey. Ayagoon xabadna ridin oo yaaban xaggeen ili wadaa leh unbaa socodka ciidanka deeganka Somaliland lagu wareejiyey. Oo la waa kuwaad raadinayseen. Liyu Booliska waxay ka yeelay ayagaa ka yeelay.
Aada weyn.
Intay military ku wareejiyeen, military iskaga soo laabteen meeshoodii. Marka nimankii weli waa horar, weli waa seefla yurur, weli colaad bay u taagayin oo duulaan bay wadaan. Laakiin intee nimanka waxaa ka maqan meesha inay Etoobiya tahay. Waxaad moodaa inay waxyaabo badan oo riya maalmeed ah inay meesha ku jirtaad moodaa. Shacabkii deegaanadaasi u dhashay ama dhulkaasi deganaa ee dowladda deeganka Soomaalida waxay sheegtay inay cid taabanaysa dhulkooda inay kusoo laabtaan, ay degaan, dowladooda weligood bay ka tirsan inay ka tirsanaanayaan. Laakiin nin qori la ordaya meesha wax kama qaban karo. Hadda waxaa la sheegay ciidanka
Laakiin heshiiskii maalin la galay waxaad moodaa in aysan dhanka Somaliland ka fulinba.
Maya, heshiiska Somaliland ay gashay iyo barnaamijka waxaad moodaa in waxyaaba badan oo ay jiraan kala duwan oo isdhexyaacaynu jiraan moodaa. Maamulka Somaliland waxaa jira Dhalinyaradan hadda yaacaya qoryaha wata inta badan waxay ka amar qaadanayaan oday bay ka amar qaadanayaan odayaal. Beeraha Somaliland dhammaan qolo walba waxaa u fadwooday odaygoodii.
Aada weyn.
Yaa u fadwooday.
Iyo culimadoodiiba.
Wuxuu ku yidhi aan garab siino beesha Arab ee beesha halkaas dagaalka ku gashay, ciidanka deeganka Soomaliya la dagaalantay, aan garab siino. Marka waxaad moodaa maamulkii cusbaaye Ciro in laga hoosguuray, ayadoo odayaashaasi iyo jabhadahaasi ay garab ka helayaan Muuse Biixi Cabdi oo raba inuu siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro ku fashiliyo. In la dhaho Cabdiraxmaan Ciro ayaa fashilmay, Somaliland dagaal bay gashay, Somaliland way burburtay, wuu xakamin waaya xadadkii, dowladda deriska isku xumaan, isaga Itoobiyana isku xumaadaan, Etoobiya inay isaga kusoo duusho, ay maaragtay meesha ay ka xayuubisa xil ka qaado. Waxan waa qorshayaal waaweyn oo isku xidhan waayo.
Marka ninkan baa la fashilinayaa.
Ninkan Cabdiraxmaana loola joogaa hadda. Jamhadahan intooda badan waxaa laleeyahay ninkan Muuse Bixiye gruubkiisii Ayaa riixaya oo dhahaya dagaalka gala, oo haddana dhahaya dagaalka intaad Etoobiya xabad kusoo ridaan Somaliland kusoo
Ayaa riixaya. Kusoo carar, haa. Si Ethiopia usoo raacdo.
Kadib Etoobiya annaga wax naga weydiiso, annagaa la dhaqmi jiray Etoobiya, ammaanka annaga wax naga weydiiso. Marka waxyaabo badan ayaa meeshan isdul saaran. Marka deegaanadii halkaa weli dhufays baa lagu jira. Liyu Bolis hadda waxaa la ii sheegay inay ciidanka ugu badnaa ee Liyu Bolis ay dhulka hawdka galaan, xataa gudaha Somaliland qaybo kamid a ay galeen baa la sheegay. Dowladda deeganka Soomaalida waxay ku dhawaaqday inay ugu yaraan sideed fadhiis dhulkaas ka samaysan doonto oon horey aan loona aqoonsan doono deegaanadaasi deegaano khatar ku amniga deegaanka Soomaalida, sida hadda gobolka Afdheer, sidii waagi dagaalka uga dhacay Liyu Bolis hadda kama dhamaadaan hawdka iyo buuraha iyo dhulkii Hulhul iyo ilaa maarata Ceelkar iyo dhulkii buuraha Liyu Bolis hadda kama guuraanba, iyo ilaa maarata Caatiya Yeed iyo dhulkaasi waa fadhiisimo maarata difaaco laga difaaco oo barfasor oo deeganka Soomaalida laga difaaco waay.
Way joogaan, ha.
Marka halkaana hadda waa meesha labaad ee ciidanka deeganka Soomaalida u noqon doonta hoyga. Dadkaas in badan bay nabad iyo barwaaqo ku nool, laakiin waa loo careeyey. Soomaalidu waxay dhahaan nin aan kuu furdoon kuu rarin, dad aan waxba u qaban karin yaa dadkan lugooyin oo colaad iyo waxay geliyeen duul bay geliyeen. Marka hadda meesha xero bays ciidan bay noqotay. Liyu oo dhan baa loo raray, maleeshiyada oo dhan baa loo raray.
Militariga baa jooga.
Militariga baa loo raray Etoobiya oo la khatar weyn baa meesha ka socota. Haddana waxa ka soo yeedhay waxgaradka Somaliland waxaad moodaa dad iska caatifaysan, laakiin mandiqada waxa ka jira iyo waxa meesha ka iman kara aan aad u fahansanin waad moodaa. Marka howlo culus ayaa bidhaan oo halkaas ka tagan, waana arki doonaa saacad kasta. Nimankan waa duulaan, laakiin duulaankaasi ayagu ma jabi jabhad garab rarta ah oon gaadhina wadanin oo waxa ay doonta oday yar xunaad artay ee qaawan ee qaylaya ee laleeyahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Hawd.
Warsaab ku wadaa.
Yaa kamid ah dadka qayla dadka waxaa la yaabay dhaqankooda, nooc yar cawaanimaa ku jirta dadka reer waqooyiga. Shalay waxaad arkaysay wiil yar oon da'diisa ku qaashay meelaha 14 jir oy gaari kala degeen, ay intay xanuujiyeen oo muuqaalo ka dubanay uniformka maleeshiya dowlad deeganka Soomaalida tuulada uga soo gadeen oo u xidheen bay leeyihiin waxaad qirataa inaad ciidan tahay. Hadda ciidanna maaha ninkaas. Dhalinyarada gaadiidka intay kala degaan haddana ayagu way iswada qaawinayaan. Adu xageed ku aragtay dad isqaawinay, dad yuro la aragay dhammaantood markay muuqaal iska duwan way isqaawiyaan?
Dhulbahantaa soo waalay, soo waasheen.
Maya, lama garanayo masixir maxaa waxba loo tuura garan maayo, laakiin waa kolley reerkii reer Sheekh Isxaaqa inay isqaawiyaan baa soo hadhay. Hadda dhahayaan maqlay argagixiso isqaawinaysaa soo baxday beryahan. Argagixiso qaawan yaa soo baxdaa la yidhi.
Haye. Ama aragnaa Coldoon iyo adnoo qaban iyagana.
Waa isqaawinayaan. Coldoon iyo adna way isqaawin haddii waqti uu ku simo. Marka howlo culus baa socda ee deegaanka Soomaaliduna halkaasi waxaad moodaa hadda inuu si weyn isha ugu hayo. Waxayna ila tahay barnaamijkii Hargeysiya laga soo maanguuriyey iyo Burco iyo inuu shaqayn doonin, gebi ahaana uu fashil ee qarka u saaran yahay. Dowladda deeganka Soomaaliduna si toos ay hadda meeshaas isha u saaran, Ethiopiana si weyn bay halkaas u aragtay.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeeraynaa. Wixii xooga insha Allah kama ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.